Cadaaladda in la dhaqangeliyo waa sababta ay dowladnimo u jirto. Hadafka ugu weynee dowlad laga leeyahay inay jirto waa dhaqangalka cadaaladda, in cadaaladda la dhaqangeliyo. Dowladi marka haddii aysan cadaaladda dhaqangelin karin, dantii laga lahaa kama shaqaynayso. Danta ugu weynee dowlad laga leeyahay waa inay cadaaladda dhaqangeliso. Cadaaladduna, sidaan sheegnay, waxay lafdhabar u tahay nolosha bulshada iyo wada noolaanshaheeda iyo horumarkeeda ayay lafdhabar u tahay. Sidaa darteed ayaa diinteenna islaamka ah ee suubanna aada ogtihiin meeshay kaga jirto cadaaladdu. Toddobada qof ee maalinta qiyaamo harka ama hooska helaya waxaa ugu horeeya imaam caadil, qof imaama oo madaxa oo cadaalad sameeyey ayaa ugu horeeya. Marka waa laga maarmaan dadka si gaara ay u khusayto inay ilaaliyaan cadaaladdana. Waxaa kow ka ah waa hoggaanka, ama madaxweyne ha ahaado, ama qareen maxkamadeed ha ahaado, ama oday dhaqameed ha ahaado, ama aabba ha ahaado. Waxaa weeye, waxaa dadkaasoo dhan waa hoggaan. Waxaa laga rabaa inay cadaaladda si gaara ay xil uga saaran tahay iyaga inay ilaaliyaan. Waxaa laga maarmaana cadaaladda in la ilaaliyo marka dadka la dhexdhexaadinayo. Dhexdhexaadinta bulshada waxay u baahan tahay in cadaaladda la ilaaliyo ayay u baahan tahay, oo aan qaarna lagu seexan, qaarna aan loo hiilin, si gaara ayay u baahan tahay. Waxaa cadaaladda looga baahan yahay marka la wadaagayo fursadaha jira ee dalka ama dadka guud, hadday tahay dhaqaale iyo hadday tahay job opportunity ama shaqada marka la helayo, in cadaalad la sameeyo waa laga maarmaan. Nolosha qoyska, aabbaha iyo hooyada iyo caruurta waa in ay ku wada hoos noolaadaan oo aan qofna aan lagu xadgudbin ayaa la rabaa. Sharciga si cadaalad ku jirto in loo tadbiiqiyo ama loo hirgeliyo ayaa la rabaa, ee uusan noqon, maxaan ku dhahaa, arrintii ahayd idaa sariqa fiikum adaciif ama ashariif tarakuuhu, waidaa sariq qofka shariifka ana aqaamu, qofka daciifka miskiinka ana aqaamu caleyhi alxad, inaan xadka lagu ogin ka miskiinka inuusan sharcigu qabanin. Laga maarmaan ay tahay inay dadka si siman, waana meesha laga eegayo sharcigu inuu effective yahay, wax sax cadaaladdu ay tahay iyo inay cadaalad la farsameeyey ay tahay. Meeshaasaa lagu garanaya. Haddii ay, maxaan ku dhahaa, big fish uusan weligiisba la taaban, laakiin uun dadka masaakiinta ah ee cadaaladdu ay ka dhex shaqayso, cadaaladdaasi cadaalad maaha. Sidaa darteed waa in sharciga hortiisa loo sinaadaa, dadkao dhan ay u sinaadaan, isku mid ay u qabtaa cadaaladdu ay u qabato wey.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.